Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa kanaalkeena Somali Medical Laboratory ood uga barateen casharaanta xalka shaybaarka. Saad hore oo la socoteen, waxaan wadnay casharaanta xanaa inagoo kasoo bilownay urine analysiska. Urine analysiska waxaynu soo qaadnay qaybo kala duwan sida introduction of urine analysis iyo qaybtii colorka. Maanta insha Allah waxaynu qaadan doonaa urine volume. Urine volume inagoo saddex su-aalood isweydiin doona. Saddexdaas su-aalood oo noqonaya: qofka caadi ahaan imise ml oo urine ayaa maalintii looga baahan yahay oo urination u samayn karaa? Sidoo kale waxaa kaloo isweydiineynaa urinationka qofka haddii ay bataan oo kale waxyaabaha badiya, iyo haddii ay yaraadaan waxyaabaha yareeya, maxaa sababa? Ugu horeyn, haddii aynu volumeka qofka bini aadankaa ee caafimaadka qabaa aynu eegno, normally waxaa looga baahan yahay maalintii inuu sameeyo 800 oo ml ilaa 2000 oo ml oo per day, inuu intaasoo urination sameeyo qofka caadiga ah caafimaadka qaba ee muxuu weliba tan iyadoo loo raacinayo normal taking, macnaha isagoo normal ahaan sida caadiyada qof kasta loogu talagalay haddii uu qaato 2 litir, 2dii litir ee waterka ahaa ama fluidska ahaa, 2 litir oo fluida qofku marka uu qaato maalinkii, waxa uu samayn karaa caadiyan 800 ilaa 2000 oo ml per day. Waa qofka caafimaadka qaba, wax dhibaato aan qabin, keliyaana xanuunin, meel kaloo dhibo aysan dhibaato ka jirin. Caadiyan markuu sida caadiga ah qofka inta loogu talagalay 2 litir iyo wixii ka badan ee biyaha uu maalintii cabo, wuxuu urination ahaan u samayn karaa 800 ilaa 2000 oo ml. Haddii aynu normal ahaan intaa u qaadano, haddaba mararka qaar kaadida way badataa, mararka qaarna way yaraadaa. Haddaba waxyaabaha badiya, tusaale ahaan increase urine volume oo loo yaqaano polyuria. Polyuria waxa weeye waa markay qofka ay ku badato urine xadkii loogu talagalay in ay dhaafto. Tusaale ahaan waxaynu yidhi normally waxaa loogu talagalay 800 ilaa 2000. Tusaale ahaan qofki baa 3000, 4000, 5000 oo ml buu maalintii oo urination u sameeyey. Marka waxyaaba saameynaya jira. Ugu horreyn waxaa ka mid ah horta infection. Infectionka uu saameeyaa oo tusaale ahaan weliba tan nooca loo yaqaano UTI. Haddii urinary tract infection ku dhaco oo kaadahaysta uu infection kaga dhaco, waxay u sahlanaanaysaa inay qofku kaadidu markastoo ay urine kusoo dhacdo bladderka ama kaadihaysta, qofka inay urinta gubto, kadibna uu kaadida haysan waayo oo mar walba uu suuliga uu ku cararo oo deetana frequency urinekiisu uu farabato. Waxaa kale oo ka mid a waxyaabaha iyana waa xanuunka ku dhaca kidney stone. Kidney stone oo ah inay dhagaxii kali dhagaxa kali ay kaga jiraan. Waxaa kale oo ka mid a iyadana weatherka qudheedu way saameysaa oo cimilada qudheedu saameyn bay ku leedahay, weliba marka ay qabowga tahay, ay coldka tahay, waxaan jeedaa ay tahay cold, sababtoo ah markuu qofka cimiladii ay qabowdahay ma sameynayo sweating oo qofka jirkiisu ma dhididayo, si kale ugama baxayaan biyihii jirkiisa galay. Wuxuu sameynayaa qofku iyadoo taa xaalad normal ahaan lagu cabiri karo oo climate change keliya uu dhacay, waxaa dhacdaa in maxay ahayd hooley cimilada kuleeda ay saameyn ku yeelato oo qof markuu dhididi waayo urinationkiisi baa fara badanaya. Waxaa ka mid ah oo ay sheegaan sida caadiga waxa la yidhahdo diabetica, diabetic oo macaanka. Macaankiina isaguna saameyn badan buu ku leeyahay qofka, kaadida ma haysan karo, kaadi badanna waa lasoo deeyay. Sidoo kale Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka urintiisa farabadiya, waxaa ka mid a qofka inuu alcoholism noqdo, alcoholka kale way sheegay, alcohols, inuu qofku macnaha uu sameeyo drugs iyo waxyaabaha sida khamriga. Waxaa kaloo ku jira, waxaa ka mid a some drugs, tusaale ahaan diureticska kuwa la idhaahdo. Diureticska waa kaadi badiyaa. Mararka qaar caafimaad ahaan baaba qofka looga qoraayo xilliyada uu jirkiisa biyo badan ama barar badan ay galaan, waa qofka waa la siiyaa. Marka maxay ahayd tolay, waxyaabahan oo dhan waa waxyaabaha qofka ku badiya urinationkiisu inuu bato. Infection UTI kaga dhacay, keliya xanuunkii qofkii oo qaba, cimilada kudheedii, macaanka qofka leh, alcoholiska qofka alcoholismka, some drugska, kuwo badan oo badan ayaa jira oo kale, laakiin inta ugu muhiimsan intaas aynu kasoo qaadanayna. Su-aasha ugu dambeysa aynu isweydiinayna waxaa weeye waxyaabaha decrease gareeya, decreasing urine volume, waxyaabaha urine volumeka decrease gareeya, iyadoo oo loo yaqaano oliguria. Oliguria macnaheedu waxa weeye waa decrease of urine, waa xilliga urintu yaraato waxaa loo yaqaanaa oliguria. Iyana waxyaabo sababa inay qofka urintiisu hoos u dhacdo ayaa jira. Waxaa ka mid ah inuu qofku sameeyo more exercise. Qofku hadduu jimicsi badan sameeyo, uu dhididkiisu bato, urinationkiisi way yaraanayaan. Waxaa ka mid ah oo kale qofka ay ku dhacdo dehydration oo kale. Dehydration, qofka haddiiba uu fuuq baxayba urination iman maayo. Hadduu tusaale ahaan dhaariyo badan ama matag badan iyo shuban badan uu qofku yeesho oo uu ku dhaco wax loo yaqaano dehydration, iyana ma sameynayo, urinationkiisa hoos bay u dhacaysa. Waxaa kaloo kamid ah burning, qofki inuu gubto. Markuu qofku gubto, fluidskii jirkiisi waa laga saaray oo maxay ahayd tole, jirkiisa waxaa ku yaraanaya fluidskii. Markaa gubashada kudheeda waxay ka qayb qaadatay inuu qofka yaraado. Waxaa ka mid a sida some infectionska ka mid a, infectionada qaar ayaa sababa. Waxaa kaloo kamid a iyana, waxyaabaha hoos u dhiga qofka urintiisa iyana some medication ama drugs. Weliba gaar ahaan kuwa loo yaqaano NSAID, NSAID, kuwa dawooyinka NSAIDska loo yaqaano ama xanuun baabi'iyaasha badanka u badan ayaa kamid ah. Iyagana kuwo badan oo kale way jiraan. Kuwa ugu muhiimsan waa intan: qofkii hadduu exercise badan sameeyo oo dhididkiisu farabato oo dhidid badan uu soo saaro, urintiisa hoos bay u dhacaysaa, maadaama oo dhididku ay ka mid yahay dee waxyaabaha jirku uu isu qashin saaro, urintana ay qayb ka tahay, qayb maxay ahayd tooley, maadaama loo saaray sweating ahaan ma dhidid ahaan, waxaa dhacaya inay yaraato qaybtii urine. Dehydration kuna waa kamid ah. Qofka dee haddii uu fuuqbaxay oo jirkiisa biyihii ku yaraadeen, biyihii maxay ahayd tooley, dee urinintana way yaraanaysa. Hadduu gubtay oo kale, dee jirka biyihi waa laga saaray oo maxay tooley waa iyana waa lamid. Infectioniska qaar baa kamid ah iyana, some drugskaasaa kamid ah iyana. Waxaa kamid ah qofka oo qaata less ama uu yaraado ama uu maxay ahayd tooley less fluids. Tusaale ahaan, haddii uu qofka yaraado dee wixii uu cabayay, haddaad maanta biyo cabi weydo, sharaab cabi weydo, waxyaabo kasta oo dee fluid oo dareero ah oo qofka jirka biniaadamkiisa dareer ahaan ugu isticmaalo aad qaadan weydo, waxaa kasaba in uu yaraado urintaada yaraato. Marka insha Allah maalin waxaan qaadan doonaa casharaanta inagoo si taxanaa u wadayna oo si ay ardaydu si fiican ama cid kastoo ka faa'iidaysta ay si step step ama si directive ay u fahmaan. Waxaynu sameynaynaa Casharaan taxanaha oo gaagaaban oo si fiican ay u fahmaan ayaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa, inagoo si toosa u wadayna qeybteenii, maxay tahay, physical examinationka. Qaybteennii physical examinationka saddex qaybood baynu soo sheegnay. Waxaa ka mid ahaa colorka iyo volume-ka iyo turbidity-ga. Turbidity-ga iyo quraata ayaa nagu haray insha Allah, isagana waan soo insha Allah soo diyaarinaynaa oo idiin soo gudbinaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Kadibna qaybihii kale ay ka midka ahaayeen physical, chemical examinationka iyo microscopical ayaynu geli doonaa, inagoo casharaantii taxanaha tooska wadi doono insha Allah ilaa iyo inta aynu ka dhamaynayno, haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka intaan casharkan casharka xiga iskugu imanayno, waxaan kaga tegaynaa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta nala moogaanin insha Allah, si anagana dhiirigelin noogu noqoto casharaan badan oo tayo lena aan idinku soo gelino. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.